Waxaa maanta magaalada Hargeysa laga xusay maalinta joojinta gudniinka fircooniga. Munaasabadan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay diba hay'adaha kala duwan iyo ururada ka shaqeeya joojinta gudniinka fircooniga iyo haween kala duwan, waxaana ka soo qayb galay qaar ka mid a golaha wasiirada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay, sharaxaadna ka bixiyey xuskan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada.
Badan aynu dib u eegayno dadaalada ku aadan sidii wax looga qaban lahaa gudniinka fircooniga ah, iyo munaasabadanoo iyaduna ah inaan isku xasuusino dhibaatooyinka uu sababay xanuunkani iyo dadaalada socda ee xukuumadda iyo saaxiibadeeda arrimaha bulshada iyo heer caalami sida ay wax uga wada qabanayaan. Warbixinihii u dambeeyey ka soo baxay Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka iyo hay-adaha xogta ee dalka waxay sheegaysaa in 98% haweenka Somaliland ee u dhexeeya 15 ilaa iyo 49 inay dhibaatada gudniinka ay la kulmeen. Caadadaasi duugga ah ee gudniinka waxaa inta badan sameeya dad aan khibrad u lahayn, dad aan aqoon caafimaad lahayn, oo u badan dadka dhaqanka ayaa sameeya, oo aan xidhiidh la lahayn goobo caafimaad, oon xidhiidh la lahayn nurse iyo cid ka caawiso haddii qofkaa dhibaatada loo geysanaya uu la kulmo dhiigbax ama arrimo caafimaad. Sida la xusay, gudniinka fircooniga ah ama gudniinku ma laha waxtar caafimaad. Wuxuu siyaabo kala duwan u waxyeeleeya caafimaadka gabadha iyo haweenka.
2012-kii bay bilowday Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshadu, iyadoo ina caawinaysa hay-adda Qaramada Midoobey UNFPA, maadaama ay u xil saaran tahay dhammaan tacadiyada, inkastoo ay mararka qaarkoodna joint program ku yihiin hay-adda UNICEF ay ka wada shaqeeyaan. Marka aanan hadalka badinayn, waxaynu ognahay inay tahay siyaasaddaasi waxay xambaarsan tahay in hablaha aan la taabanin, zero tolerance waxa afka qalaad lagu yidhaahdo.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorshaynta iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Caadadan waxay ahayd caado muddo dheer soo jirtay oo mataqaanaa hadda ka hor ahaydba wax aan laga hadli karin oo yacnii ahayd wax taabuu ah, laakiin maanta ama sanadihii dambe ama 30-kii sano ugu dambeeyey waxay noqotay wax magaranaysaa laga debate gareeyo oo mataqaanaa point of discussion bay gashay.
Aniga hal qodob un baan doonay inaan ka hadlo. Sanad walba waxaan iskugu nimaadnaa hala joojiyo gudniinka fircooniga ah. Haddii mar qura la joojiyo, maxaa dhacaya? La hablaha inagaa dhalle go'aanba haddii laga gaadho, waxa weeyaan waxa inaad mar walba halkiin ku soo noqoto maahee. Dee in badan baa laydiin sheegayaa, laydinla hadlayaa. Dumarkan, hablahan intaa loo hadlayo dumar baa dhalay. Mar odayaashana de inagaa ka xoog badan moogtii xagga guriga marka la joogo. Marka anigu dumarka waxaan si gaara u farayaa inaad hablaha gudniinka fircooniga laga joojiyo, innagayna khusaysaa.
Gudniinka habluhu waa dhibaato weyn oo aynu wada ognahay inay ahayd dhibaato soo jireena oo muddo dheer ay dadkeennu la soo baaxaadegayeen. Dhibaatadaa soo jireenka ahi halka ugu weyn ee ay saamaysaa waa dhinaca caafimaadka.
Wasiirada wasaaradaha dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha iyo wasiirka diinta iyo awqaafta ayaa iyaguna madashaasi ka hadlay, waxaanay sheegeen inay muhiim tahay in si guud ahaana looga wada shaqeeyo joojinta gudniinka fircooniga.
Runtii arrinkan halkan la isugu yimi, inkastoo uu iga horreeyey hordhacii hadalku, haddana waxaan qiyaasayaa intii mudnayd in la yidhi inuu yahay arrin aad iyo aad u muhiima.
Waxaa jirtay dhowr sannadood ka hor inay caan ahayd kelmadda gudniinka fircooniga, laakiin waxaad moodaa hablihii iyo hay-adihii bay naga adkaadeen oo dabeetana inay waa gudniinka gudniin oo dhan ay joojiyeen. Waxa xaqiiqa ah, dad islaam baynu nahay, dad walaalaa baynu nahay, diinteennu dhibaato uma geysato haweenkeenna.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, isagoo sheegay in xuskani muhiimad weyn ku fadhiyo, loona baahan yahay in arrintan bulshadu si wada jira uga shaqayso.
Walaalayaal, sidaad ogtihiinba, maanta waxaynu isugu nimi maalinta joojinta gudniinka fircooniga ah oo sannad walba la qabto 6da bisha February. Haddii aynu isweydiinno maxaa loo xusaa, maxaynuse ka faa'iidaynaa?
Waxaynu horta ka faa'iidaynaa in aynu isxusuusinno dhibaatada ay bulshada ku hayso masiibadana aynu maanta ka hadlayno. Waxaa kaloo aynu isugu nimi inaynu iska waraysanno, sidii uu sheegay agaasimaha guud, halka ay marayaan dadaaladii lagu ciribtiri lahaa gudniinka fircooniga ah iyo inay halkan ka soo baxaan taladii lagu soo ciribtiri lahaa gudniinka fircooniga ah. Sidii horeba loo sheegay, daraasaddii la sameeyey waxaa ka soo baxday in 89%, waxaa leeyahay 98 la gudo gabdhaha ku sugan dalka Somaliland.
Cabdiraxmaan Jumbo, Ariel TV, Hargeysa.